Halkani waa magaalada Laastomaar ee ku taalla galbeedka degmadaasi Ceel Afweyn. Bulshada ku dhaqan magaaladani ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyeen waxqabadiyo ah iskaa wax u qabso. Waxay duleedka koonfureed ee magaaladaasi ka dhagax dhigeen saldhig booliis oo iskaa wax u qabsa ay u wadeen. Maraanu ku booqanay halkaasi, waxay nooga xog ogaal bixiyeen sababta ku dhalisay arrintan iyo hiigsigoodu halka uu gaadhsiisan yahay, iyaga oo sheegay inay xoogga saari doonaan dhammaan waxqabadyada halbowlaha u ah inay hesho ummad meel taallo ay ka mid yihiin rugo caafimaad, waxbarasho iyo rugo amni oo ay tani kow ka tahay, iyagoo fariin u diray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina sheegay in dhismaha ay waqti xaadirkani gacanta ku hayaan ay xukuumaddu intii waajibkeeda ay ka qayb qaadato. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya amuurahaasi.
Deegaankeeduna ballaaran yahay una baahatay rug boolis. Markii aanu waxeegnay oo in badan aanu wadnay, waxaanu wada qaadanay inaanu wixii taalka yaa rug boolis aanu gacanta saarro. Wax allaale wixii naga caawinaysana waanu soo dhawaynaynaa.
Qofka deegaanka degmada Laastoomaare ee degmada Ceel Afweyn galbeed kaga beegan, odhan mayno dowladda Somaliland wax nooma qaban, way qabatay, laakiin waxaa qabyo ah waxyaabo badan oo bulshada meel degani aanay noolaan karin la'aantood. Waxaana ka mid ah rog boliis ma lihin, rog caafimaad dad iyo xoolatoonna ma lihin, ceel dabiiciya ma lihin, ceel biriqodaya ma lihin. Noloshayada biyuhu waa weel biyood berkado yaryar oo aan badnayn ah. Haddaba waxaannu go'aansanay haddii aanu nahay bulshada reer Laasdoomaare in aanu wax qabsanno, uguna horraysiinno rug boliis oo aanu gacanta ku hayno. Sida aad aragtaan, dhismihiisuna uu soconayo. Waxaa kale oo halkan idinka muuqda agabkii hawshaa lagu fulinayey. Dhagaxaa waad aragtaan, dhoobadaa waad aragtaan, biyaha oo ah fayskii koowaad ee hawsha dhismahaas lagu fulin lahaa. Waxaana qaadhaantay bulshada deegaanka degmada Laastoomaare. Waxaana noo xigi doona rug caafimaad oo dadka ah. Waxaanuna soo dhowaynaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa, dawlad, qurbajoog, shacabka Somaliland iyo cid kasta oo damqanaysa ama wax dareemaysa.
Oo ay wixii aanu uga baahan nahay, wixii ay noo ballan qaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum." Ballanta oofiya. Haddaad ballan qaadaan, wax ballan qaadaan, sideedii ula kaalay, uga soo baxa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, halkan waxa aad nooga ballan qaaday inaad wax noo qabad, riig noo qodid oo boolis noo dhistid oo rug caafimaad noo dhistid ayaad nooga ballan qaaday. Annana waxbaanu kuu ballan qaadnay. Ballanqaadkayagii waa naga soo baxay, waanu kuu codayno, waanu kuugu ridnay. Adigana waxa weeye maanta taadii bay taagan tahay.
Damciga yaga annagoo ah dad ururay oo rayigaanu urursanay, aanu isu tagnay inaanu annagu wax qabsan karro. Horta marka hore dawlad ha noo joogto, qurba joogna ha noo jooga, inaanu horta annagu wax qabsan karro. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, waanu qabsanno, waa idiin muuqataa. Idin leeyahay hadda qurba joogtayadaan anigu ka hadlayaa, deegaanka u dhalatay aagga, maxaan idhahdaayey, Ceel Afweyn iyo Huluul u dhexaysa. Wareeg waxaan u farayaa fariin baan halkan u dhex marinayaa gruubka Xanigee Wareeg. Fariin ayaan u dhex marinayaa. Waxaan leeyahay waa dalkiinii, waa dalkiinii, waa dalkiinii. Waan ku celcelinayaa. Waxaan leeyahay indhaha dib u soo fiirsha, ha iska noqonina dad isku ilaaway qurbaa.
Waa Nuuradiin Shimbir, wararka Bulsha TV, magaalada Laastomaare ee galbeedka degmadaasi Ceel Afweyn.